Dembiile oo ah eedaysanaha koowaad, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Raxiim.
Daawadayaal, maalmihii ugu dambeysay dhinaca iyo Somaliland waxaa ka dhacahayay dilal qorshaysan, kuwaasoo askarta iyo saraakiisha lagu beegsanayay. Dilalkaasna way soo badanayeen. Cabdiraxmaan Ciro intuu xilka qabtay ayay dilalkan aada u soo bateen. Taliyihii degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa lagu dilay, waxay saaka wararku sheegahayaan in maxkamadda ay xukun dil ah ay ku fulisay askarigii dilkaa fuliyey ee sargaalka dilay. Sidoo kale saraakiil kale oo u fududaysay dilka askariga ayagana in la xukumay oo 13 sano lagu xukumay, walow ay fiicnaydba in isku meel la mariyo, waayo kana wuu u fududeeyey in uu dilo, kana waa dilay, marka waa isla dileen unbay ka dhigan tahay. Waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa SSC iyo Somaliland maanta meelaha ay kale marahayaan, ciidamadooda qaabka ay yihiin, degmooyinkiiyo dhulku su u kala dhismaayo ayaan isbarbardhig ku samaynaynaa. Muuqaalkan haddan idiin muuqda ead arkaysaan waa magaalada Laascaano. Ciidamada asluubta ayaa la dhahaa. Waxaa la furay guryo waaweyn oo ciidamadu xafiise ay ku shaqayn lahaayeen iyo meele ay seexan lahaayeenba, iyo meela gees ahaan oogu aba qalabkooda la dhigi lahaa, meeshii raashinkooda la dhigi lahaa, daawooyinka qayb ah oo loo sameeyey oo farmashayaal looga sameeyey, dhul dhan baa loo dhisay. Halkana waa Laascaano. Isbarbardhiga aan ku samaynayno waxaa ka mid ah muuqaalka ciidamada hadda soo baxahaya, bidhaantooda, bilicdooda, mushaaraadkooda iyo koriinka magaalooyinka. Saadoo la socotaba, Somaliland magaalooyin ayaa dumi raba oo dhaqaalo la-aan ay ku dhacday oo hoos usii socda. Magaalooyin waaweyn ahaa qurqurux badnaa, laakiin hadda baaba sii noqonaya. Magaalooyinka waxaa ka mid ah magaalada Burco. Magaalo weyn oo caasimada ayay ahayd oo dabaqele, laakiin bilac ahaan bay usii dhimanaysaa, jidad la-aan bay usii dhimanaysaa, dhaqaale ahaan bay usii dhimanaysaa. Ayada dhanba dhulkay gashay, waxayna usii ekaanaysaa tuulo. Saasna waxaa yeelay colaadaha ayaga dhexdooda, kuwa dhinaca SSC iyo Somaliland u dhexeeya, dhaqaale la-aan fara badan ayaa jirta. Laakiin SSC markii la isku fiiriyo Burco iyo Laasacaanood, waxaa caasimad ahaan jirta Burco oo magaalo weyn. Maanta laakiin waxaa caasimada qurux badan SSC. Burco jidad male, laamiyaal qurux badanna male, laakiin Laasacaanood waddo kasta oo weyn laami aada u qurux badan baa la saaray. Xaafadaha dhagax baa la wada gelinaya, dhagax loo yaqaano concrete oo wada kukuusan, dhagax kurjadaa la wada gelinaya. Dowladdu SSC xafiisyo, guryo, wasaarado yay gebta ku haysaa, canshuurta laga qaaday shacabka ayaa lagu dhisaya. Ciidanka haddaan usoo noqono, Somaliland waxay dhahaysay ciidanka SSC way kala carari doonaan, gaajay isku layn doonaan, ayagaa kala carari doona ayay dhihi jireen oo noo imaan doona. Maanta waxaa kuu muuqda labada ciidan markaad isku fiiriso, ciidamada Qoorlugod isku hor fadhiya, ciidanka reer SSC markay kaamiradu qabanayso rag wada dhaashan oo xoog loo burburanoo kulli wada marmar leh ayay kaamiradu soo jiidaysaa. Wiilasha kasoo horjeeda ee la dagaalamaya dhinaca kalena wiilal dhuudhuuban oo qaqallafsan oo baaba'san oo aada u tiifaysan wey. Saraakiisha SSC kulli caloosha ayaa halkaa joogta markaad fiiriso, oo rag wada nool. Kuwa Somaliland markaad fiirisa ee furimo hore isku hor fadhiyaana, hadda magaalooyinka caasimadda ragga jooga ee raaxaysan kama hadlayno iyo booliisyada iyo waxaas taliyaasha, waxaan ka hadlaa kuwa furinta jooga. SSC saraakiishooda ugu sarreysa ee furimaha fadhiya caloosha halkaa wada joogtaba waa rag naxsan. Raggan kale ee kasoo horjeeda Somaliland ciidankoodana Diriiska ku wada qallalay, waa isku wada qumbabeen. Ninkii la qabtaana waabad ka nixi, waxaad leedahay ninkan daryeel buu u baahan yahay iyo xanaano. Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay horta ciidankii qarankaa burburay, qabiil buuna u burburay, qoloqolay noqdeen, mushaar la'aan baa ku dhacday ciidanku, gaajay u kala carareen, Burcay hadda isku ururiyeen. Ciidamadu waxay isku laynayaan dhammaantood waa gaajo. Ciidamada islaynaya waxay islaynayaan waa ciidamo gaajo ayay isku laynayaan. Sidoo kale waxay isku laynayaan kala aarasho, hebel baa waagii saa i dhaxay. Marka dowladda Cabdiraxmaan Ciro, Soomaalida waxay ku mamaadaan gus jilicsan iyo waxaasba faa'iide male. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay, war dowladdaadu jileeci baa kaa batay, gaal beele dadka kale hag oo ha isku layni. Waxaad moodaa maamulkaadu inuu aada niciif u yahay oo uu jilicsan yahay. Dadkii waxaad moodaa inay qabiilo u kala baxeen, jabhado aada samaysateen, dhaqaala la'aan iyo mushaar la'aan ciidamada iska soo food saartay, dhibaato fara badan, dilku dhaartan, gigta laysku hayo. Ammaankii Somaliland faraha ayuu ka baxay, faraha ayuu ka baxay. Laakiin midka SSC waa dhismahaya, aad bay u dhismayaan. SSC hadda ciidamo waxay u direen buuraha Calmiskeed oo ka dagaalamaya, oo raggooda dhaardeen halkaas ku dhimanaya. Kuwana waxay hor fadhiyaan dhinaca iyo Ceergaabo, kuwana waxay hor fadhiyaan Oog, kuwana waxay hor fadhiyaan Qoorlugud. Dowlad caadi ay noqdeenba. Hadda eraygaygu been ma aho, magaalada Laascaanood Hargeysay hadday 3 sano kale joogto ama 5 sano kale way ka qurux badnaan qaabka ay ku socoto. Burcana way baaba'day oo dhulkay gashay. Marka waxaan leenahay Somaliland sida ka muuqata duruuf aada u fara badan ayaa soo food saartay. Haddii aan u noqono qaabka laysku laynayo, lama garanayo dee, ma gaajaa laysku laynhayaa, ma qabiil baa loo kala aargudanhayaa, nidaamka ay isku laynhayaan lama garanayo. Ciidamadiina waa burbureen, waa Somaliland ciidan ma jiro, dhammaan ciidamo qabiil ayay noqdeen. Ciidamada Somaliland ciidamo qabiil ayay si toosa u noqdeen, ayaga ayaana islaynhaya. Xarumaha lagu qayala intay iskugu tagaan bay isdilayaan. Tignika tuban magaalooyinka oo iska dhex fadhida ay leeyihiin jabhado. Kuwo waxay lahaayeenba waan iska dhaafnay dagaalkaasoo Isaaq dambe ooma dagaalamayno. Marka waxaan leenahay Somaliland kolley hoos dhac aad u fara badan ayaa ka muuqda. Waxaa jira nin sargaal ah oo maalmo ka hor la dilay xaafadda Maxamed Mooge. Sargaalkaas Ilaahay ha u naxariisto, magaciisa waxaa la dhahaa Cabdi Cali Nuur baa la dhahaa. Xaafadaasuna ka ahaa taliyaha guud degmada Maxamed Mooge ayuu u talinayay. Nin baa dilay oo nin kale kusoo dayay isla askartoodii. Kolley cuqdadan baa taliyaha loo qabay, I don't know, ma waabuu xidhay, ma aqaano, muyar ma waxbuu u yar diiday, ku kalaa lagu soo diray oo dilay. Marka kaas in la toogto ayay maxkamadda xukuntay. Haddii la istoogto oo nidaam la ismariyo waa la kala cabsan lahaaba, askartu waxaa maylaysan. Laakiin haddii la dhiig baa la qaadanayaa, inay hebel buu ahaa aan iscafino, waxaa weye sidan baa la isku dilay. Waxaa laa beeshaysaa kor isku soo qaada, ECC baa idin dhaaftay. Aad baa masan.